Barnaamijkan waxaa taabageliyay Go Turkey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ramadaan mubaarak daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada Weydiimo. Barnaamijka Weydiimo xiliyadan oo kale inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan ayaad ka daawataan shaashadda Astaan TV. Barnaamijka waxaynu ku martiqaanaa shakhsiyaad raba inay halkan ka qaadaan abaalmarinta barnaamijka, taasoo ah lacag dhan $1000 oo Maraykanka ah. Habeenadii lasoo dhaafay saaxiibo badan uma suurtagelin inay gaaraan $1000 ee Maraykanka ah. Aan aragno caawa cidda diyaarka u ah inay halkan ka qaaddo abaalmarintaas. Aanu soo dhoweeyo qofka koowaad ee barnaamijka.
Bismillaah, magacayga waa Maahir Yuusuf Cabdi. Waxaan ka imid degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Waxaan dhigtay Jaamacadda Jamhuuriya. Waxaan bartaa kuliyadda maamulka iyo dhaqaalaha, qeybta baarayta ganacsiga. Waxaan qeyb ka ahay barnaamijka Weydiimo. Waxaan rajaynayaa hadduu Ilaahay nafta noo dhaafo inaan qeybaha ugu horeeya barnaamijka aan soo galo amaba lacagta ugu badanba aan qaato.
Waagaag daawadayaal, soo dhawaada dhammaantiin. Maahir, kusoo dhawoow barnaamijka Weydiimo.
Aad iyo aad waan dhowahay Cabaas. Astaan TV na jaaniskan isiis aad aan uga mahad celinaya.
Maahir, barnaamij midkan lamida ma ka qayb qaadatay weligaa?
Wallaahi maya, maana ka qayb qaadanin, sababtoo ah barnaamij Man Sayarbax Bilyoon waa Carabta iyo isagoo maxaa la yidhahdaa English inaa arki jira macquul, laakiin mid waddanka la keen hadeertana igu horeyso.
Stageka joogta maanta ma daawatay ilaa hadda barnaamijka?
Aad iyo aad. Waa daawada weliba si fiican, habeenadan oo dhan waa ku xirnaa.
Si fiican ugu xirnay.
Aad iyo aad.
Haddii aad fursad u heli lahayd habeenadaas lasoo dhaafay $1000 inaad gaarayso mis lahayd markaa fiiriso su-aalahaasay ahaayeen?
Habeenada qaar yani shaki muusa iiga jirin oo su-aalaha intiisa qofka kale uusa ka jawaabin waxaan isku dayaya inaan ka jawaabo, laakiin waa laga soo tegay. Caawa anay haysataa, waxaan rajeynaya inaan ka baxsado insha Allah.
Insha Allah. Waa mahadsan tahay. Waxaan ku rajaynaynaa inaad ka baxsatid oo akunkaas gaartid.
Insha Allah.
Barnaamijka wuxuu u qaybsan yahay saddex qaybood, saddex level. Levelka koowaad waa shan su-aal. Shan su-aal abaalmarinteedu waa $100.
Aad iyo aad.
Qayb levelka labaad ama qaybta labaad waxaa waaye shan su-aal, abaalmarinteedu waa $500 Mareykanka. Saddex oo ugu dambeysa waa shan su-aal, abaalmarinteeduna waa $1000 oo ah Mareykanka, lacagta Mareykanka ah. Barnaamijka intuu socdo waxaa leedahay Maahir laba fursadood oo ah fursadda telefoonka inaad qofka rabto ku wactid, aa is leedahay wuu kaa caawin karaa su-aashan. Waxaa kaloo leedahay inaan jawaabaha kuu soo koobno oo aan laba ka dhigno.
50-50.
50-50 aad qaadatid. Haddii shaki kugu jiro soo kugu shaki baxo. Mar walba xasuusnaa fursadahaas ay kor yaalaan. Waxaan rajeynayaa si caqliyeysan inaad u isticmaali doonto fursadahaaga, isla markaana aad ka jawaabi doonto su-aalaha.
Insha Allah.
Intaas waay barnaamijka. Diyaar muu tahay?
Diyaaraan u ahay.
Su-aasha ugu horeysa ayaan bilaabeynaa. Waxay leedahay sida tan.
Bismillah.
Xaaskii ugu horreysay ee uu guursado Nabi Maxamed kolkii ay geeriyootay Khadiija waxay ahayd: A. Maariya Alqibtiya, B. Caaisha, C. Xafsa, D. Sawda bintu Samcaasha. Xaaskii ugu horreysay ee uu guursado Nabi Maxamed kolkii ay geeriyootay Khadiija waxay ahayd Maariya Alqibtiya, C. B. Caaisha, C. Xafsa, D. Sawda bintu Samca.
Cabaasoo aad u mahadsan tahay. Su-aashan haddii aan isku dayo anigoo faahfaahin badan aana sii bixinaynin, jawaabta su-aasheeda waxaan dul dhiganayaa B.
B oo Caaisha ah.
Aad iyo aad.
Faahfaahin badan ma bixinaysa iraaday, waa hubtaan isleeyahay.
Aad iyo aad.
Waayahay, B inay jawaabta saxnay tahay aan eegno. Jawaabtaas maaha mid saxa, Maahir. Jawaabta saxda waa D. Sawda bintu Samca. Maahir, waa ka xunnahay, faahfaahin badan bixin may markaa tiri kuma maaragtay inaada ku guuleysan. Nasiib wacan ku rajeynayaa Maahir oo mar kaleeto insha Allah.
Aad mahadsantiin.
Ay, thank you. Waag daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijka Weydiimo. Waxaynu eegi doonaa qofka xiga ee tartamaha ah, isla markaana raba halkan inuu ku guuleysto lacagta dhan $1000 ee Mareykanka ah.
Wahaaga daawadayaal, markana aan soo dhaweyno tartamaheena Maxamed Maxamuud. Soo dhawo, Maxamed.
Waa ku dhawaay, maasha Allah. Barnaamijkan Weydiimo, insha Allah waxaan rajeynayaa inaa barnaamijkan wax fiican aa ka keeno haddii Ilaah yiraahdo.
Insha Allah.
Inkastoo uu nasiib iyo yahay, maxaa la yiraahdaa, laakiin waxaan rajeynayaa inuu Ilaahay nasiibkayga saacido oo Allahna ila garab galo haddii Ilaah yiraahdo.
Insha Allah. Annagana sidoo kale aan ku rajeynaynaa.
Insha Allah.
Maxamed, barnaamij noocan oo kale hore muga qayb gashay?
May, barnaamij oo saan la isku soo hortaagaa may.
Tartamo kale laakiin waa ka qayb gashay.
Haa, tartamo caadi ah waa ka
Dad waxaa jira dheelo barnaamijka Mansa Yarbax Milyuun application.
Game ahaan u dheelo.
Ha.
Haa, waa dheeli jiray mar hore, waa dheeli jiray, laakiin mar dhow ma dheelin. Waxaa dheeli jiray sanadadii hore.
Maalmihii lasoo dhaafay barnaamijka ma daawatay?
Ha, waa ku taxnaa xalqo walbo.
Xalqo walba daawatay?
Waa daawaday, haa.
Haddii aad ahaan lahayd dadkii meeshaan taagnaa, is leedahay $1000 waa qaadi lahayd?
Haa, mar waa hal qof camal waa isdhahay, inkastoo hal qof uu u dhawaaday aad daawaday yar 500 markuu guuleystay oo lasoo deeyey su-aal oo wuxuu gafay, maxaa la lahaa, oo Big Ben oo London oo saacadda. Marka waxaa isdhahayay yarkan haddii oo oro usii socdo waa la socon kartaa.
Waa la socotay ilaa intaas.
Waa la socday, haa.
Insha Allah, adiga waaye qofka hadda halkan taagan. Dad kale waxay ku dhihi doonaan yarkii wuxuu gafay haddii aad gaftid.
Yani qof walba waxaa u fudud.
Qof walba waxa u soo maaha.
Qof walba waxa u
Insha Allah, waa mahadsan tahay. Barnaamijka abaalmarintiisa $1000 weli cidna kuma guuleysan, inaa adi noqotaan ku rajaynaynaa.
Haddii Ilaahay, insha Allah.
Waa tahay, barnaamijka wuxuu u qeybsan yahay saddex qaybood, waa saddex level. Levelka koowaad waxay ka kooban yihiin shan su-aal. Shantaas su-aal haddaa ka jawaabtid, waxaa helaysaa lacag dhan $100 oo Mareykanka ah. Levelka labaad waa shan su-aal. Haddii aad ka jawaabtid, iyadana waxaa helaysaa lacag dhan $500 oo Mareykanka ah. Levelka ugu dambeeya waxaa lagu su-aali doonaa shan su-aal. Hadday kuu suurto gashay inaad nala joogtid, abaalmarinteeduna waa $1000 oo ah lacagta Mareykanka ah. Inta barnaamijka uu socdo waxaa haysataa laba fursad: fursadda wicidda iyo fursadda soo gaabinta. Haddii aa isleedahay su-aasha waa ka shakisan tahay, waxaa leedahay mar walba jaaniska inaan lagu soo koobo iyo inaa qof telefoon ku wacato. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego, haddii aa hal mar isticmaashid, mar dambe kuma soo laaban doonto fursadaas, way kaa dhamaan doonaan, adiga ayaa soo hari doona. Intaas way barnaamijka. Diyaar mu tahay, Maxamed?
Ha, insha Allah, diyaar ah.
Maxamed, su-aasha ugu horeysa waxay leedahay sida tan: Waxaa dagaalkii Uxud muslimiinta dhabar jabin ku sameeyey A. Cikrama bin Abi Jahl, B. Khaalid bin Waliid, C. Abu Sufyaan, D. Cumar bin Caas. Waxaa dagaalkii Uxud muslimiinta dhabar jabin ku sameeyey A. Cikrama bin Abi Jahl, B. Khaalid bin Waliid, C. Abu Sufyaan, D. Camar bin Caas.
Dagaalkii Uxud muslimiinta waxaa dhabarjabin ku sameeyey E oo maxaa la yidhaahdaa Cikrama bin Abi Jahl, Khaalid bin Waliid oo B ah, Abu Sufyaan oo C ah iyo Cumar bin Caas. Dagaalkii Uxud waxaa isleeyahay ciidanka fardooleyda waxaa watay, maxaa la yidhahdaa, Khaalid bin Waliid, kaasoo loogu talagalay inay ka difaacaan muslimiinta 50kii qof ee la saaray buurta. Marka waxaa isleeyahay xarafka B oo ah Khaalid bin Waliid in uu yani maxaa la yidhahdaa uu dhabarjebin kusoo sameeyey muslimiinta.
Xarafka B, Khaalid bin Waliid, ayaad leedahay waa jawaabta saxda ugu dambeysa. Jawaabtaas ma kugu dambeysaa?
Aad weyn.
Iyada waa.
Aad weyn, ha. Insha Allah waa rajeynaya.
Fursadaadi 50 50-ka, telefoon wacashadaadi midnaba ma leh, ma isticmaali doontid. Waayahay, waa run, waa qaybta ugu horeysa ayaad maraysaa. Markasta isticmaalkaaga waa inaad ka fikirtaa laakiin xasuusnaataa. Jawaabta B waa final.
Insha Allah.
B inay jawaab saxan tahay eegno. Waa tahay, B waa jawaab saxan. Su-aasha labaad ayaan gelaynaa. Waxay leedahay sida tan: caasimadda Tunis waa A. Khayrawaan, B. Tunis, C. Rabat, D. Qaahira. Caasimadda dalka Tunis waa A. Khayrawaan, B. Tunis, C. Rabat, D. Qaahira.
Caasimadda dalka Tunis. Inkastoo aan ka shakisanahay Rabaat, haddana waxaan rajeynayaa inaa qof wacdo.
Qofina wacdid. Maxamed, su-aashii saddexaad
Ma gaarin. Tii labaad.
laba maada Gaarin, tii labaad ayaa mareysaa. Haddii aa hadda wactid qof, su-aalaha gadaalay ka adkaan karaan.
Aad iyo aad, laakiin waxaa daran yani kuwa inaad badbaadsatid marka.
Inaa kuwaan badbaadsid si aad usoo gaartid ammaanka.
Haa.
So marka maxaa rabtaa inaad samaysid hadda?
Hadda qofaa wacana.
Qofaa wacanaysaa?
Ah.
Fursadaada 50-50 gadaal oo dhiganaysaa.
Haa, haddii la yidhaahdo.
Qofa telefoonka wacanaysaa. Yaa qofkan ku wacayna?
Cabdullaahi Dalmar.
Cabdullaahi Dalmar. Hay, Cabdullaahi Dalmar maxaa saaxiibkaaya?
Waa saaxiibka, isku galaasana.
Isku galaasaa tihiin?
Ah.
Waayahay, Cabdullaahi Dalmar markaa wacatid keliya 30 ilbiriqsi inaad su-aasha ugu sheegtid, jawaabtan aad ka sugtaad leedahay. Waa la socotaa soo maa?
Insha Allah.
Haye, Cabdullaahi Dalmar ayaan wici doonaa markaana. Waaga daawadayaal, Maxamed wuxuu go'aansaday inaan wacno saaxiibkiisa Cabdullaahi si uu uga caawiyo jawaabta. Waynu wici doonaa, waynu isku soo laabanaynaa insha Allah. Waaga daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Sida aad daawaneyseenba, Maxamed wuxuu go'aansaday in loo waco saaxiibkiis Dalmar. Ha yeeshee waa noo suurtageli weysay inaan qadka ku haleelno. Waxaan u wacnay saaxiibkiis kale, Cabdulaahi Yuusuf, oo qadka ku jira. Cabdulaahi ayaa qadka ku jiro, isaga ayaan ugu dhiibi doonaa. Halo Cabdulaahi.
Haa.
Waxaa la jooga Maxamed Maxamuud, Astaan TV, barnaamijka Weydiimo.
Haye.
Saaxiibka wuxuu rabaa su-aal aan weydiinay inuu ku su-aalo oo aad jawaabta ka caawisid. Waxaan rabaa laakiin inaan kuu sheego inaad haysatid 30 ilbiriqsi marka uu su-aasha ku weydiiyo.
Haye.
Waa mahadsan tahay, la hadal.
Su-aasha waxay u dhacaysaa sida tan.
Haye.
Caasimadda dalka Tunis waa Qayrawaan, Tunis, Rabaat iyo Qaahira.
Ku celi.
Caasimadda dalka Tunis waa Qayrawaan, Tunis, Rabaat iyo Qaahira. Isboobsi, waqtigaa ugu socday, wuu dhammaan rabaa waqtiga. Tee kula tahay la sheeg.
Mar saddexaad.
Iska dhata, tee kula tahay bis sheeg adi.
Rabaat.
Markaa dhamaada. Ma maqash?
Ha. Waa shaki.
Ma ku sheegay?
Su-aashaa ka shakisanaa waa ila raaca.
Midaa ka shaksanada kula raaca. Haye, waa midna.
Waxaa ka shakiyey inay ahayd marka hore yani wadamada caasimadooda isugu eg Tunis iyo Tunis inay noqon karto ama Rabaat. Hadda waxaa su-aasha jawaabteedu waxay ila tahay, haddii ila yiraahdo, Rabaat.
Rabaat isla tahay. Jawaabtaas jawaabta kugu dambeysa waa?
Ha, haddii ila yiraahdo.
Saaxiibkaa kugu tusiyey miya?
Ha, yani aniga shakiga waa igu jiray, waxa shakiga igeliyna waxa waaye Tunis. Marka Qaahira inaysan ahayn waa dareensanahay oo Masar waaye. Marka haddii la yiraahdo tana insha Allah Rajeyna.
Tana leedahay. C waa jawaabta kugu dambeysa.
Ha, insha Allah haddii la yiraahdo.
Waayahay, C inay jawaabta saxan tahay aan eegno marka. Maxamed, caasimadda dalka Tunis C Rabaat maaha, waa B oo ah Tunis. Caasimadda Rabaat waa taqaanaa, waa Morocco.
Yani Rabaad anaan igu soo laabatay yani. Dowladaha caasimadooda isku eg yihiin inay tahayna waa ka shakiyey.
Si fiican. Maxamed Maxamuud, waa ka xunnahay inaa nala gaari weysay qaybta koowaad.
Dhib ma
Waxaan ku leenahay nasiib wacan, marar kale ayaa kasoo qayb geli doontaa, waana mahadsantahay.
Insha Allah.
Aad mahadsantahay saaxiib. Waag daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijka Weydiimo. Waxaynu eegi doonaa qofka xiga ee tartamaha ah, isla markaana raba halkan inuu ku guuleysto lacagta dhan $1000 ee Mareykanka ah.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi taala barakaatu. Haween wanaagsan meel walba joogtaan asxaabta barnaamijka ku xiran. Magacayga waa Yuusuf Maxamuud Cabdi, Yuusuf Roman.
Kana soo aflax dugsiga Hoyga Xamar, dhigtana jaamacadda Simad University, diyaariya culumta Management Science, Department of BA. Maanta waxaan imaadaa Astaan. Waxaan rabaa inaan ka qayb galo barnaamijka, hadduu Rabbi raalli ka noqdo, barnaamijka Weydiimo. Waxaan rajeynaa inaan ku guuleysan doono ilaa aan is gaari doono goobta ugu dambeysay ee tartanka. Dhammaantiina idinka, aniga iyo xiriiraha barnaamijka, waxaan idin rajeynaa inaan saqafka isla gaarno insha Allah. Aad mahadsantihiin. Ramadaan kariim.
Waayahay daawadayaal, soo dhawaada. Markana aan soo dhaweyno Yuusuf. Yuusuf, soo dhawaa walaal.
Waa mahadsan tahay, waa dhawaa walaal.
Kusoo dhawaa barnaamijka Weydiimo iyo Astaan. Weli barnaamijka ma daawatay?
Aad u weyn, barnaamijka bilow ilaa dhammaad waa la socday insha Waa la socday.
Waa la socotay. Habeenadii lasoo dhaafay haddii aa ahaan lahayd dadkii martida ahaa, masleedaha ku guuleysan lahayd $1000 marka la fiiriyo su-aalihii la weydiinayo?
Horta markaa banaanka joogtid aaday u fududahay inaa dhahdo waa ka jawaabi karaa, laakiin markaa masraxa taagan tahay way ka duwan tahay. Laakiin dadkii ugu dambeeyaa fiirsanaya su-aalahooda aaday u fududaayeen. Waxaa is dhihi karay waa ka qaybgali kartaa, waa ka jawaabi kartaa.
Insha Allah.
Insha Allah waxaan rajeynayna saqafka ugu sare inaan gaarno insha Allah.
Insha Allah. Ilaa hadda qof oo ku guuleystay $1000 ma jirto. Waxaa laga yaabaa Yuusuf inaad noqoto qofka ugu horeeya oo ku guuleysto.
Insha Allah waa rajeynayna.
Waana ku rajeynaa sidoo kale anigna. Barnaamijka marka hore wuxuu ka kooban yahay 15 su-aal guud ahaan. Haddii kuu suurto gasho inaad nala joogtid, 15-ka su-aalaan ku weydiin doonaa. Abaalmarinta ugu sarreysa waa $1000. Shanta ugu horeysa ee su-aal abaalmarinta saaran waa $100 oo Mareykanka ah. Su-aalaha qeybta labaad ku xiga waa shan su-aal, abaalmarinteeduna waa $500 Mareykanka ah. Waxaa ugu dambeeya shanta ugu dambeysa waa shan su-aal, waana $1000 oo ah lacagta Mareykanka ah. Barnaamijka intuu socdo waxaa leedahay laba jaanis. Marka ugu horeysa waa 50 50 inaan su-aalaha kusoo koobno, iyo marka xigta oo ah inaan telefoon qof telefoon ku wacan kartid. Intaas waay barnaamijka shuruucdiisa. Yuusuf, ma ku kalsoon tahay inaad diyaar mu tahay?
Aad oo weyn, aad oo weyn. Waa u diyaarsan barnaamijka inaan ka qayb galo. Waxaan tijaabinaynaa nasiibkayga halka i gaarsiin insha Allah.
Insha Allah. Inta badan nasiibka iyo aqoontaada hore iyo xataa fursadda ay haysatid mararka qaar aad is jawaabuhu isku eeg yihiin.
Marka su-aasha laga jawaabayna saddex ay noqon doontaa insha Allah.
Insha Allah.
Mid aqoon aan ku jawaabi doono, mid aqoon aan ku jawaabi doono, mid aan adeegsan doono aqligeeda iyo mid nasiibkuuna saacidi doono insha Allah. Saasaan rajeynaynaa.
Insha Allah. Mar walba xasuusnaaw labadaas fursad inay ku hortaalo. Anina waa ku xasuusin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Marar badan su-aalaha waxaa laga yaabaa inaan kaa hubiyo, si haddii shaki kugu jiro aad ka laabatid adoo saxana, laga yaabaa in aanoo hubinayo inaan ka laabatid. Marka taa ayaysa dhicin. Haddii aad go-aan ka qaadatid ta kugu saxan oo niyadaada kugu dambeysa, insha Allah inaad gashaan ku rajeynaya.
Okay, obviously ani qof go-aankeyga ku taagnaan doona insha Allah.
Mar walbeeto.
Insha Allah.
Waa mahadsantahay. Qaybta ugu horeysaan galaynaa. Su-aasha waxay leedahay sida tan. Qofkii ugu horreeyey ee ragga ugu soo hor islaama wuxuu ahaa A. Cusmaan bin Cafaan, B. Abu Cubayda Caamir bin Jaraax, C. Cumar bin Khadaab, D. Abubakar Asidiiq. Qofkii ugu horreeyey ee rag ah oo ugu soo hor islaama wuxuu ahaa A. Cusmaan bin Cafaan, B. Abu Cubayda Caamir bin Jaraax, C. Cumar bin Khadaab, D. Abubakar al Sidiiq.
Aad aa mahadsan tahay. Marka la dhaho qofkii ugu horeeyay ee ragga ee ugu soo hor islaamay, waxay noqonaysaa Abubakar oo D ah.
Abubakar oo D ah.
Haddaan khaldanayn.
D waana hubtaa?
Saas rajeynaa insha Allah.
Waayahay, D jawaabta inay tahay aan eegno. Su-aasha koowaad waa saxday. Su-aasha labaad waxay leedahay sida tan. Caasimadda Zimbabwe waxaa weeyaan A. Arusha, B. Harare, C. Pemba, D. Pretoria. Caasimadda dalka Zimbabwe waxaa weeyaan ama waxay tahay A. Arusha, B. Harare, C. Pemba, D. Pretoria.
Caasimadda Zimbabwe waxaa waaye Harare.
Harare.
B.
B.
Harare, ha.
Yusuf, sidaa hore ula soo boodo waxaan waa inay ku huban tahay rajeynaa.
Su-aalaha taariikhaha waa kastoo isku fiicannahay.
Su-aalaha taariikhda waa isku fiicantihiin. Taariikh kalena imaan doontaa.
Insha Allah, ilaah nasiib fududeeyo. Marka waxaa waaye, laakiin hadda Zimbabwe caasimad waxaa u ah Harare.
B inay jawaab saxan tahana ayagna marka. Sax, laba su-aal ayaa si fiican u garatay, weliba si degdega uga jawaabtay adoo shaki yar gelin. Su-aalaha xigana sidaas kale ku rajeynaya.
Insha Allah, insha Allah.
Su-aasha xigta waxay leedahay: wuxuu Maxamed Siyaad Barre talada dalka Soomaaliya hayay A 15 sano, B 21 sano, C 25 sano, D 27 sano.
Maxamed Siyaad Barre, ilaah u naxariistee, dalka wuxuu taladiisa hayay 21 sano oo B ah.
21 sano B ah.
Haddaan qaldaneen, insha Allah.
Insha Allah. B anigoo jawaabtii qaybta labaad laba mar aan ku celin jiray, anoo ku celinaa hore kasoo boodi. Waxaan isleeyahay Yuusuf waa ku huban tahay Su'aalaha aad inaad u kalsoon tahay moodaa.
Su'aalaha. Aad ugu kalsoonahay.
Mar walba iska ilaali fursadaada iyo kalsoonidaadiisan. Waxaa haysataa laba: inaad koto koto ka dhigatid iyo inaad telefoon wacatid haddii mar walba shaki kaaga jiro.
Insha Allah waxaan rajeynaynaa inay jawaabta saxda noqoto, shakina meega jiro. Intaan taariikhda ka ogahay, Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariista, wuxuu dalka talada hayay 21 sano.
B jawaab saxan inay tahay eegno. Sax, B oo ah 21 sano. Saddex su-aal ayaad si degdega uga garatay, Yuusuf. Waxaan ku rajeynayaa sidaas inay ku socon doontid oo aad gaari doontid meesha ugu dambeyso. Su-aasha xigta waxay leedahay sida tan: waxaa ku luuqeeya heesta Alraxmaan fanaanka E Xasan Aadan Samatar, B Maxamed Jaamac Joof, C Maxamed Mooge Liibaan, D Salaad Derbi.
Insha Allah.
Waxaa ku luuqeeya heesta Alraxmaan fanaanka E Xasan Aadan Samatar, B Maxamed Jaamac Joof, C Maxamed Mooge Liibaan, D Salaad Derbi.
Waxaa u maleysaa su-aashan inay ka duwan su-aalihii hore, eena ka yara adag tahay.
Fankiyaa la soo galay.
Fankaa la soo galay.
Mararka qaar inay ka adkaanaa laga yaabaa, laakiin
Ha, ma ka adko, laakiin dadka qaarkii waa adkaan kartaa oo dadka qof walba meel kusii jeedaa. Marka aniga dhanka fanka iskuma fiicnin sida. Marka aad ay u dhib badanta su-aashan. Heesa Alraxmaan meeshaan ay igu horeyso, caawa igu horeyso. Xasan Aadan Samatar umaleyna Xasan inuu qaaday. Waxaan rajeynaa tan maskiin option ina isticmaalo oo laba ka tuur sameeyo.
Laba ka tuurasid.
Saasaan sameyn lahaa, laakiin inaad tan ku bixin jecel. Haddana waa sameynayna, insha Allah.
Insha Allah. Marka laba kaa tuuranaa micnaheed.
Keeda wax yar. Xasan laba ka tuur.
Waayahay, laba ayaan ka tuuraynaa. Waxaa ku luuqeeya heesta Alraxmaan fanaanka E Xasan Aadan Samatar, C Maxamed Mooge Liibaan. Labadaas ayaa kusoo hartay.
Horta Alraxmaan heesaan uma u maleynaa inuu qaaday fanaanka Xasan Aadan Samatar inuu qaaday. Marka waxaan is leeyahay si ay noqonaysa oo ah Maxamed Mooge Liibaan, haddaan qaldanayn, insha Allah.
C jawaabta inay tahay kuugu dambeysa ma hubtaa?
Ku adkeysanayna, insha Allah. Waxaan rajeynaya inay noqoto jawaabta saxda ahayd.
Yuusuf, waxaa 50 50-kii waa isticmaashay. Haddii mar walba shaki weli kaaga jiro, telefoonkiina waa isticmaali kartaa.
Halkan su-aal intaas ma ku bixi karo, laakiin waxaan rajeynaya Maxamed Mooge Liibaan inay noqoto Alraxmaan heesaan ku luuqeeyay. Haddaan qaldanayn.
Waayahay, C jawaabta saxda inay tahay eegno marka.
Bismillah.
Waa ka gudubtay, waa sax. C waa jawaabta, Maxamed Mooge Liibaan ayaa ku luuqeeya. Markaan waa ku nasiibsatay miyaa?
Markaan nasiib aqoon maahayn.
Aqoon ma ahayn.
Aqoon maahayn, nasiibaa ku keenay, aqli xataa ma adeegsan.
Waa dhamaatay, laakiin hal fursad ay kaa galaafatay, waa lagu soo koobay.
Taasi.
Aad ay u xikmad badneed inaad soo koobatid.
Because
Mar walbeetona fursadaas aad isticmaashid. Hadda su-aashan haddaa ka jawaabtid, $100 oo ugu horeeya ammaanka waaye. Waxay leedahay su-aasha sida tan: caasimadii koowaad ee boqortooyada Awdal waxay ahayd A Berbera, B Saylac, C intaba maaha, D Baki. Caasimadii koowaad ee boqortooyada Awdal waxay ahayd A Berbera, B Saylac, C intaba maaha, D Baki.
Caasimadda koowaad ee boqortooyada Awdal waxay ahayd, waxaan filaa jawaabta inay noqonayso Maadaama tii oo Saylac umaleynaa.
B oo ah Saylac.
Haa.
Yuusuf, ma ku kalsoon tahay jawaabtaas?
Waxaa shaki igu sii abuuraysa inta maahan marka aqoon saasna isku lihin Awdal. Saylac.
Saylac ku adkaysanay. Telefoonka waa wacan kartaa mar walba haddii aad is leedahay qof kaa caawinaya jirto.
Oo maleynaa inay jirto qof oo caasimadii koowaad ee boqortooyada Awdal. Saylac. Wax kaloo isoo bixi lahaayeen.
Saylac ku adkaysan. Wax kaloo kasoo bixi lahayihiin.
Wax isoo bixi lahaayeen.
Waayahay.
Insha Allah waxaan rajeynaynaa inaad tii saxda noqoto insha Allah.
B inay jawaab saxan tahay anagna marka. Hambalyo. $100 oo ugu horreeya ayaa ku guuleysatay. Weli waxaa ku hartay hal fursad oo ah inaad qof telefoon ka wacan kartid.
Okay.
Waxaa kusoo qaybta labaad aa u gudbi doonaa. Qaybta labaad su-aalaha shan su-aal oo kale weeyaan. Shanta su-aal haddii aad ka jawaabtidna waxaa heli doontaa $500.
Okay. Su-aasha hadda ka jawaabayo wallahi nasiibka isaaciday.
Haye.
Marka waxaa waaye insha Allah waxaan rajeynayaa nasiibka saas inuu sii saacidi doono ilaa isla gaarno fooqa sare.
Inuu ku saacidi Insha Allah.
Insha Allah, insha Allah.
Waayahay. Su-aasha waxay leedahay sida tan. Waxaa la dhammaystiray daahfurka cirifka waqooyi ee dhulka sanadkii A 1930kii, B 1910kii, C 1909kii, D 1920kii. Waxaa la dhammaystiray daahfurka cirifka waqooyi ee dalka ee dhulka sanadkii A 1930kii, B 1910kii, C 1909kii, D 1920kii.
Waxaa maleysaa su-aashan inay ka yar duwan su-aalihii hore aan soo arkaynay. Waxaa la dhammaystiray daahfurka cirifka.
Cirifka waqooyi waxaa la ogaaday oo cirifka waqooyi waxaa la ogaaday oo dhulka cirif waqooyi inuu dhulka jiro waxaa la ogaaday, waxaa la dhammaystiray daahfurka.
Haa, xilligaas
Sanad.
Nambarada meesha ku qoran.
Laba cirifaa jirta soo maaha?
Cirifka adduunka.
Carabi maxaa kusoo dhigatay?
Ingiliish wax Haa.
Ingiliishaa ku dhigtay. Ah, okay.
Cirifka waqooyi ee dhulka.
Dhulka laba qodob uu leeyahay, cirifka waqooyi, cirifka koonfureed, laba cirifaa jirto. Labada cirifyada markii waxaa la ogaaday sanadahan mid ka mid ah: A 1930kii, B 1910kii, C 1909kii, D 1920kii. Fursadihii oo 50 iyo 50-ka oo kaasoo dhamaadeen, keliya waxaa ku hartay inaad qof wactid.
Okay. Waxaa la dhamaystiray daahfurka cirifka waqooyi ee dhulka. Waa la qalbinaya, waxay u fiicnaan lahayd inaan jaaniska haysan lahaa laba kutur, laakiin waxaa sameynaya
Hore ayaa usoo isticmaashay. Waxaa jaranjarada koowaad uga soo gudubtay.
Wareegga marka nasiibkeen tijaabin doonaa insha Allah. Daahfurka cirifka waqooyi ee amay noqotaa 1930kii.
1930kii oo ah E. Jawaabtaas jawaabta ugu dambeysa oo aad ku kalsoontaa mataa, Yuusuf?
Go'aanka u dambeeyo ee oo 1930kii aan fiirinaa.
Go'aanka ugu dambeeya E waaye.
D laba qalbinaa, laakiin ee ku adkeysana insha Allah.
Okay, E inay jawaab saxan tahay aan aragna marka.
Bismillah.
E maaha jawaabta, waa C Waa 1909-kii. Yuusuf, waa dadaashay, hambalyaa ku leeyahay, nasiib wacan, $100 ayaa halkan ku guuleystay. Sanadaha soo socda insha Allahu tacaala waxaa gaari doontaa kunka dollar, waana kaga mahad celinaya.
Insha Allah. Dhib ma lahan, insha Allah. Aad umahadsan tahay. Muhiimadda waxay barnaamijka inaan meel fiican isla soo gaarno, kasoo qayb galo. Shan su'aal inaan ka jawaabo wax weyn ay tahay. Waxaa kasii qurux badnaan lahayd inaan fooq sare gaarno, laakiin jacaylkaaga waxaa ka weyn qadarka.
Insha Allah.
Qadarkaa ka weyn. Marka aad umahadsantihiin.
Yuusuf, dadaalkaaga iyo energygaaga iyo weliba hamiga aa qabtay aadan kaaga mahad celinayaa. Waa dareensanaa inaa fursado badan haddaad heli lahayd inaad gaari lahayd meeshaas. Aadan kaaga mahad celinaya, Yuusuf.
Aad umahadsantahay sidoo kale.
Soo dhawo, soo dhawo walaalkay. Waagaag daawadayaal, Yuusuf wuxuu ku guuleystay abaalmarinta $100 oo ah Maraykanka. Waxaan eegi doonaa qofka kale ee ku xiga ee isna halkan u bedeli doona 1000-ka dollar ee Maraykanka ah.
Bismillaah, magacaygu waa Sakariya Cusmaan Maxamed. Waxaa ka socdaa degmada Dharkenley. Waxaan dhigtaa jaamacadda Samsam University of Science. Waxaan ka bartaa Faculty Management Science, Department Banking and Finance. Heer gabagaba ayuu imaraya. Waxaan ka qayb galayaa barnaamijka Weydiimo. Waxaan rajeynayaa inaan kaalmaha hore aan galo, aan ku guuleysto. Waxaan leeyahay bahda Soomaaliyeed, dhammaan shacabka Soomaaliyeed, Ramadaan Mubaarak, Ramadaan Kariim.
Waagaag daawadayaal, soo dhawaada dhammaantiin. Sakariya, soo dhawow.
Waa dhawahay.
Sakariya, kusoo dhawaaw barnaamijka Weydiimo iyo Astaan TV.
Waa dhawahay.
Barnaamijka ma daawatay ilaa hadda?
Waa in badan.
Haye, ka waran haddii aa ahaan lahayd qofka meeshaas taagnaa habeenadii lasoo dhaafay, ma tahay qofka 1000-ka dollar heli lahaa?
Waa isleeyahaa.
Saas is leedahay?
Nacam.
Waayahay, kusoo dhawaaw. Zakariya, tartamo noocana ma ka qayb gashay?
May, waa markii ugu horreysay waa.
Oo noocan ka qayb galaysa?
Haa.
Laakiin tartamo oo idaacadaha iyo telefoonka waa ka qayb gashay?
Telefoonada wicitaan. Haa.
Hal hal maad uga qayb gelin. Insha Allah waxaan ku rajeynaya guul, Sakariye. Barnaamijka waa 15 su'aal, 15 su'aal oo u qaybsan saddex qaybood. Qaybta koowaad waa shanta su'aal ee ugu horeysa. Haddii aad ka jawaabto waxaa heli doontaa $100 oo Mareykanka ah. Qaybta labaad waa shan su'aal. Haddii aad ka jawaabtidna waxaa heli doontaa $500 oo Mareykanka ah. Qaybta ugu dambeysa waa shan su'aal. Haddii aad ka jawaabtana waxaa heli doontaa $1000 oo lacagta Mareykanka ah. Waa abaalmarinta ugu badan barnaamijka ilaa hadda. Sakariye, qofna kuma guuleysan abaalmarintaas.
Inaa ku guuleysta rajeynaa insha Yes.
Qofka ugu horeyna noqota rabtaa? Insha Allah. Waa annagana sidoo kale ku rajeynayna, waana kula jecelnahay inaa ku guuleysatid. Intuu barnaamijka socdo waxaa leedahay laba fursadood oo ah fursadda wicidda iyo fursadda soo gaabinta su'aalaha.
50-50.
50-50 insha Allah. Intaas, Sakariye, waa fahamsantahay soo maha?
Yes sir.
Maxaad dareemaya inta barnaamijka bilaabin?
Waa happy le.
Happy dareemaysaa. Waxaan rajeynaya inaad happygaaga sii ahaato oo aad adoo farxaddaas nagula dhamaysatid. Su-aasha ugu horeysa: waxaa la oran jiray oo loo yaqaanay magaalada Madiina Almunawara intii uusan nebiga imaan ka hor magaca A Khaybar, B Yathrib, C intaba ma aha, D Abwaa. Waxaa la oran jiray oo loo yaqaanay magaalada Madiina Almunawara inta uusan Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, iman magaca A Khaybar, B Yathrib, C intaba ma aha, D Abwaa. Keliya su-aasha ma ka fikraysaa mise waa akhrinaysaa?
Waa akhriyaa.
Waa akhrina. Haye, hortaada taala.
50-50 isticmaalaa.
50-50 isticmaala.
Ha.
Xaqa u leedahay inaad 50-50 isticmaashid, laakiin xusuusta aan ku xasuusiyo su-aashii ugu horeysay Mar dambe 50-50 kuma soo laaban doonto, way kaa dhamaan doontaa. Haddii shaki kugu jiro, waxaa fiican inaad mar walba isticmaashid 50-50 fursadda. Shaki kaaga jiro soo maa? Shaki kaaga jiro. 50-50 kaaga dhignaa marka. Waayahay, 50-50 ayaan ka dhiganaa. Waxaa la oran jiray oo loo yaqaanay magaalada Madiina Almunawara intuusan Nebi Maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee iman. Magaca A, magaca B Yathrib, D Abwa. Labadaas soo hartay waa B iyo D.
Abwa.
Abwa. Keliya jawaabtaas jawaabta kugu dambeysa ma tahay? Mar walba waxaa haysataa haddana inaad haddana qof wacan kartid, haddaa xataa su-aasha weli ka shakaysan tahay. Hadda 50-50 usoo isticmaashay, haddaa ku nasiibsanaysid. D Abwa jawaabta kugu dambeysa ma tahay?
Ha.
Kama laabanaysid?
Ha.
Waayahay, Abwaa inay jawaab saxan tahay aan eegno. Zakariya, D jawaab saxan maaha. Jawaabta saxda ah, magaala Madiina intuusan Nabi imaan ka hor waxaa la oran jiray Yathrib. Waxaan ku rajeynaynaa in aad tartamo kaleeta nagala soo qaybgeli doontid oo aad fursado midaan ka duwan heli doontid. Waa mahadsantahay Zakariya, aad waa mahadsantahay Zakariya. Waa daawadayaal, tartankeeni sida idiin muuqataba martideeni caawo uma suurtagelin in uu nala sii joogo si uu qeybaha sare ee barnaamijka u gaaro. Weli waxaan naadinaynaa cidda diyaarka u ah helidda abaalmarinta ugu sarreysa ee barnaamijka. Waynu isku soo noqon doonaa, kadibna waxaan u wici doonaa martideena ku xigta.
Go Turkey Study waa hogaanka shirkadaha soo saara fiisooyinka dalka Turkiga. Adeegyada ay shirkadda kuu qabanayso waxaa ka mid ah fiiso waxbarasho ah, fiiso caafimaad iyo weliba fiiso dalxiis ah. Wax ku soo bara dalka Turkiga, hadafkeenu waa mustaqbalka ardada Soomaaliyeed. 75% scholarship iyo jaamacadaha ugu tayada fiican dalka Turkiga. Ka dalbo Go Turkey oo ku hel fiisahaaga muddo aan ka badnayn 3 isbuuc. Soo dhaweynta eraboorka, martisoor 3 maalmood oo free ah, hubinta iyo kusimidda ardayga jaamacadda, fududeynta iyo helidda degenaanshaha dalka Turkiga, dhammaan waxaa idin diyaarinaysa shirkadda Go Turkey. Ammaano, adeeg hufan iyo weliba kalsoonida macaamiisha, deegaameyn gaar u ah gabdhaha, intaba ugu soo hagaag shirkadda Go Turkey and Study. Wixii faahfaahinintaasi dheeri ah, fadlan kala soo xiriir taleefan nambarada shaashada kaaga muuqda ama xarumaha shirkadda Go Turkey.
Bismillaah, magacaygu waa Zakariya Maxamed Maxamuud. Waxaan deganahay degmada Hulwaa, gaar ahaan xaafadeeda Ex Control Balcad. Waxaan ka qalin jibiyey Jaamacadda Soomaaliya, facultygeeda economic. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka qayb galo barnaamijka weydiimaha Astaan TV ee qabanaysa bisha barkeysan ee Ramadaan. Waxaan rajeynayaa inaan heer sare ka gaaro barnaamijka. Ramadaan Kariim.
Waa agaag saaxiibayaal, meel walbo joogtaan waxaa idin leenahay Ramadaan Kariim. Markana waxaana la jooga Zakariya. Zakariya saaxiib, soo dhawo.
Waa dhawa, waa mahadsantahay.
Saaxiibka hadda kaa horreeyey ayaa magacaana Zakariya la dhahayay. Marka maanta Zakariyaasha soo beedsadaan rajeynaya.
Aad iyo aad.
Zakariya, ka waran, maxaa rajeynaysaa?
Wallaahi qof walba rajadiisa, qof walba meesha waxaa waaye meesha ugu sareysa inuu rajeeyo.
Meesha ugu rajaysa inuu gaaro.
Aad iyo aad.
Sidaasoo kale aan ku rajeynaynaa. Barnaamijka ma daawatay intii uu socday habeenadan?
Aad iyo aad, Waa daawada inta xalqo la soo dhigay dhammaan.
Waa daawatay?
Aad iyo aad.
Haddii ka waran aan ahaan lahayd dadkii meesha soo istaagay oo su-aalaha meesha maaragtay dhaafi waayey?
Waxaa u imaada waxaa waaye waxaa la aasan soo fiirsaday. Marka waxaas dhahay meeshaas waxbaa kasoo heli kartaa.
Meeshaas tag.
Aad iyo aad.
Insha Allah waa ku rajeynaynaa qof walba, laakiin wuxuu islahaa haddaa meesha imaantid adigana waxaa noqon doontaa qofka ugu horeeya oo $1000 hela abaalmarinta ugu sarreysa.
Aad iyo aad.
Kow, lacagta barnaamijka waa kobcinta iyo aqoonta iyo garaadka maaragtay bulshada. Barnaamijka wuxuu ka kooban yahay 15 su-aalood haddii ay kuu suurto gasho inaad nala joogtid. Qaybta koowaad su-aalaha waa shan su-aal, abaalmarinteedu waa $100 oo Mareykanka ah, waana lacag ammaan ku ah. Qaybta labaad abaalmarinteedu waa $500, su-aaluhuna waa shan su-aalood. Qaybta saddexaad abaalmarinteedu waa $5,000, su-aalahana waxa ay yihiin shan kale.
Intuu barnaamijka socdo waxaa leedahay laba fursadood. Fursadaas oo ah fursadda inaad telefoon qof ku wacato iyo in aan kusoo koobno jawaabaha aanu ku siin doono. Barnaamijka mar walba waxaan ku siin doonaa afar jawaabood. Jawaabahaas ayaan soo koobi doonaa insha Allah.
Insha Allah.
Intaas hadaa fahamtay oo bilaabi karnaa umaleynaya.
Aad iyo aad bilaabi karnaa.
Marka la kusoo dhawaa weydiimo, su-aasha ugu horeysa waxay leedahay sida tan. Abubakar As-Sadiiq waxaa magaciisa la oran jiray A. Cabdullaahi, B. Cabdidaar, C. Cabdiraxmaan, D. Cabdimanaaf. Abubakar As-Sadiiq waxaa magaciisa la oran jiray A. Cabdullaahi, B. Cabdidaar, C. Cabdiraxmaan, D. Cabdimanaaf.
Su-aashan waa su-aashii ugu horeysay tartanka. Abubakar Sidiiq waxaa magaciisa la oran jiray, waxaa jawaabteeda oran lahaa C oo Cabdiraxmaan.
C. Cabdiraxmaan. Zakariya, C jawaabtaada ugu dambeysa ma tahay?
Final answer.
Final answer. Mar walba xasuusnaa fursadaha waa ku hor yaalaan. Haddii shaki shaki kugu jiro, xasuustaas ha hilmaamin. Anna waa ku xasuusin doonaa.
Waan ku tashanayaa.
Waa ku tashanaysaa. C jawaab saxan inay tahay aan eegno marka. Zakariya, C jawaab saxan maaha. Jawaabta saxda waa Cabdullaahi. Waxaan ku rajeyneynaa nasiib wacan. Waa ku xasuusiyey telefoonka iyo fursadda kale, laakiin kamaada faa'iideysan Zakariya. Marar badan ay dhacdaa, fursado kale heli doontaa insha Allah. Aad umahadsantahay.
Waa mahadsantihiin.
Aad umahadsantahay Zakariya. Waag daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastood joogtaan, Ramadaan mubaarak. Waxay u muuqataa in martideenna caawa ay gaari la'yihiin qaybta koowaad ee barnaamijka. Adiga oo shaashadda ka daawanayana waxaa laga yaabaa inaad isleedahay waxaad gaari kartaa $1000 oo Mareykanka. Waxaan rajeynaynaa in halkan aad imaan doontid si aad u guuleysatid una heshid lacagta abaalmarinta $1000 ee Mareykanka. Markana waxaan wici doonaa martida ku xigta.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Magacaygu waa Cabdixamiid Cabdimanaan. Waxaa dhigtaa jaamacadda Simad. Waxaa ka socdaa degmada Wadajir. Waa ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo barnaamijka Weydiimo Astaan TV. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaan nasiibkeyga tijaabin doono insha Allah.
Cabdixamiid, soo dhawow walaal.
Waa ku dhawaa Cabaas, adiga iyo Astaan TV. Waa ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo barnaamijka Weydiimo. Waa markii ugu horeysay aan imaado.
Maasha Allah.
Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan nasiibkeyga tijaabin doono insha Allah.
Soo dhawow Cabdixamiid, annagana waxaan ku rajeynaynaa guul iyo inaad meeshaan ka qaadid abaalmarintaas.
Insha Allah.
Barnaamijka Weydiimo waa daawatay ilaa hadda?
Waa habeenada hore waa la socday, waa naqshadiisii iyo qaabkiisa.
Naqshadiisa waa taqaanaa iyo qaabkiisa.
Aad iyo aad.
Wax kun gaara ma lahan.
Aad iyo aad. Insha Allah waa qofka ugu horreeya inaan noqono rajeynaya.
Sidoo kale annagana ku rajeynaynaa. Ka waran haddii aad fursad heli lahayd habeenadii lasoo dhaafay inta aad daawanaysay, ma istiri waa gaari kartay $1000?
Wallaahi inkastoo barnaamijka la socday, haddana su-aalaha hore waa aad u fududaayeen. Waa qof walba nasiibkiis.
Aad iyo aad. Mar walba waxaan rajeynayaa inaad raadinaynaa qofka ku guuleysan karo. Gaar ahaan annagana waan rabnaa in lagu guuleysto abaalmarintaas. Keliya barnaamijka abaalmarin ma aha ee waa maaragtay kobcinta oo garaadka bulshada.
Aad iyo aad, aad aad.
Barnaamijka wuxuu qaybsan yahay saddex qaybood. Qaybta ugu horeysa waa shan su-aal, abaalmarinteedu waa $100 oo ammaan ah. Qaybta labaad waa shan su-aal, abaalmarinteedu waa $500 oo ammaan ah. Qaybta ugu dambeysa waa shan su-aal, abaalmarinteeduna waa $1000 oo Mareykanka ah. Barnaamijku intuu socdo waxaa leedahay laba fursad. Fursaddaas waa wicidda iyo fursadda soo gaabinta jawaabaha. Fursadda wicitaanka markaa wicaysid aad ayay u kooban tahay, 30 ilbiriqsi ayaad haysataa inaad qofka su-aasha ugu sheego isla markaana jawaabta uu ku helo haddii suurto gasho. Intaas waa barnaamijka. Maxaa dareemayay Cabdixamiid?
Wallaahi waa
Niyadaada ka war, niyada xoogaa.
Niyaddeeda xoogaa walwalaa dareemaa, laakiin Insha Allah inaan
Xoogaa, okay. Mar badan dad badan waxay ayagoo su-aalihii ama jawaabihii yaqaana kaamirooyinka iyo markay arkaan xoogaha waxaa gala cabsiyaa ka gasha.
Dadkaas waxaa waa dadka ugu horeeya oo TV hore imaado.
Waa run, maasha Allah.
Anna dadkaas ay ka mid tahay.
Mar walba su-aasha hortaada kasoo bixi doontaa.
Insha Allah.
Jawaabahana Xusuusahaaga kor u qaad, waana ku xasuusin doonaa aniga.
Insha Allah.
Marar badanna waxaan ku weydiin doonaa inaa hubtid hadduu Ilaah yidhaah. Su-aasha ugu horeysa barnaamijka waxay leedahay sida tan. Tirada wiilasha uu dhalay Nabi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, waxay ahaayeen A 6, B 3, C 5, D 4. Tirada wiilasha uu dhalay Nabi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, waxay ahaayeen A 6, B 3, C 5, D 4.
Insha Allah, nasiibkay haddaa tijaabiyo waa xarafka B ama lambar 3.
B xarafka. Nasiibkayga haddaad tijaabiya dhahday, mar walba haddaa nasiibka ay leedahay, nasiibka fursada haystaa 50 50 iyo telefoonka.
Maya, tan waa ku adkeysanaya.
Waa hubtaa tan?
Aad iyo aad.
Soo aqoonteeda iyo waxaa waaye haddaad jawaabteeda tijaabiya dheh.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waayahay, B waa ku adkeysanaysaa.
Aad iyo aad.
B jawaab saxan inay tahay eegno, Cabdixamiid. Saxan tahay su-aasha. Nabigu wuxuu dhalay, naxariista nabadgelyo ka horkiisa ahaatee, wiilal gaaraya 3. Magacyada ma akhrisa intii aan su-aasha ku weydiinayo?
Horta tirada guud waa hubaa, waa 7, 4 gabdhood iyo 3 wiil.
Iyo 3 wiil, maasha Allah. Waayahay, su-aasha xigta waxay leedahay sida tan. Magaalo madaxda dalka Liibiya waa A Benghazi, B Misrata, C Tripoli, D Sirta. Magaalo madaxda dalka Liibiya waa A Benghazi, B Misrata, C Tripoli, D Sirta.
Magaalo madaxda dalka Liibiya hadaa isku dayo waa xarafka C oo Tripoli.
Xarafka C oo Tripoli. Cabdixamiid, waa ku huban tahay?
Waa hubaa.
Waayahay, mar walba waxaa haystaa fursadda ah 50 50-ka iyo wacidda. Dib aa u dhiganaysaa markaa?
Nafiiskaas waxaa waaye gadaal.
Gadaal aa u dhiganaysaa.
Aad iyo aad.
Waayahay, C jawaab saxan inay tahay eegno. Magaalo madaxda dalka Liibiya waa A, waa C Tripoli. Waa mahadsan tahay. Laba su-aal ayaa jawaabo saxan ka bixisay. Waxay u gudbi doontaa su-aasha saddexaad, $60, $100 ugu horeeya ammaanka ayaa ku dhowdaa, Cabdixamiid.
Insha Allah rajeynaa inaan gaaro isgoyskaas.
Insha Allah. Su-aasha waxay leedahay sida tan. Gobollada Soomaaliya kacaankii ka hor waxay ahaayeen A 8 gobol, B 18 gobol, C 7 gobol, D 9 gobol. Gobollada Soomaaliya kacaankii ka hor waxay ahaayeen A 8 gobol, B 18 gobol, C 7 gobol, D 9 gobol.
Inkastoo aan dhalan, laakiin taariikh ahaan aan u hayo, waxay noqonaysaa xarafka B oo 18 gobol.
Xarafka B oo 18 gobol.
Aad iyo aad.
Mar walbeeto waxaa waaye fursadahaaga waa haysataa. Haddii aad ka shakisan tahay, haddii aad ku kalsoon tahay.
Waa ku kalsoonahay.
Waa ku kalsoon tahay.
Aad iyo aad.
Jawaabtaada kugu dambeyso?
Aad iyo aad.
Ma isticmaalaysa fursadaha ka hor yaala?
Taas gadaal u dhigaa.
Gadaal oo dhiganaysaa. Waayahay, B inay jawaab saxan tahay aan eegno. Cabdixamiid, B jawaab saxan maaha. Jawaabta saxda waa 18, 8 gobol oo ah A. Cabdixamiid,
Aad iyo aad.
Waxaan kuu rajeynayaa nasiib wacan iyo fursadaha kale inaad heli doontid insha Allahu tacaala, waana kuu rajeynayaa inaad ka qayb geli doontid sanadaha soo socda. Waa mahadsantaa, saaxiib.
Insha Allah, mahadsantahay saaxiib.
Nasiib wacan.
Aad iyo aad.
Ay saaxiib, soo dhawow.
Mahadsantahay. Thank you.
Waagaag daawadayaal, waxaynu soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena Weydiimo. Tartamayaasheenii iyo martideennii caawa uma suurtagelin in ay meel fiican ka gaaraan tartanka. Hase ahaatee, waxaan rajaynaynaa tartamayaasha soo socda iyo habeenada soo socda inaan heli doono cidda ku guuleysan karta $1000 ee Maraykanka ah. Saaxiibayaal, barnaamij midkan la mida intaynu ku kulmi doono, bahda Astaan TV oo isku duuban waxaynu idinkaga tegaynaa Ramadaan mubaarak. Barnaamijkana waxaad kala socon kartaan aaladaha social mediaha ee Astaan ku leedahay. Magacaygu waa Cabaas Cabdi Maxamuud.